Wallaahi aan ku dhaarannay, soo dhaar maaha inaanan lagu ansixinaynin si fudud. Waa u diyaargarownay, waa u soo qalab qaadannay. Runta markaan idiin sheegay, awal waagii hore waxaa arki jirteen meeno firimbi gaaban in la yeedhiyey, firimbiga booliiskaan jeebabka ku wadannaa. Dastuurka Soomaaliya laguma ansixin karo annagoo aan ognahay xukuumadda iyo baarlamaanka inaysan dhaafsiisnayn meesha aan taagannahay ilaa madaxtooye wareeggeeda. Haddii laakiin ilaa ay Kaaraan, Huruwaa, maxaa la dhahayey, Bakaaraha ay xildhibaanada gaari karaan, markaasaa aftida dadweynaha lala socon karaa. Marka inta waddanka xasilooni uu ka helaayo, deganaan ka helaayo, waa og tihiin waddankan siyaasiyiinaa joogaan, madaxweyneyaal horaa joogaan oo xildhibaano ah qaarkood, waxaa joogaan ra'iisul wasaareyaal horaa joogaan, maamul goboleedyo oo hadda ilaa hadda aanan dowladda heshiis la ahaynna way jiraan. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa waxaanan meel dheer aanan gaaraynin inaan foodo ummadda Soomaaliyeed aan u soo hoyino ma aha, inaan foodo oo aan u horseednana ma aha. Waxaan rabnaa inaan isku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka sidii aan u heshiisiin lahayn oo waddankan horumar uu u gaari lahaa, sababtoo cadow waxaa nagu filan Etoobiya oo baddeena haysato, waxaa waaya dhibaatooyinka kaloona haysto. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, haddee waad adiga shalay waa ogeed mucaarad inuusan waxba tarayna, waa og tahay. Adigaa ah odaygii waddankan xukumayey, adigaa ah maxaa la dhahayey odaygii weynaa ama malaaq ama kaabaqabiilka maanta la doortay inuu Soomaaliya hoggaamiyo. Adigaa lagaa rabaa inaad raadisid maamul goboleedyada kaa maqan ee aad raadisid ee aad ka gedid oo ka dhadhacsiisid. Laakiin hadday mindi mindi ku taag imaaddo, ogaada, one man iyo one vote waa majaajilo waayo oo mar kastaba la keeno markii ay sanooyinka dhammaadaan. One man one vote waxaa la rabaa waddanka markuu xuduudka xuduud la haysto ayaa one man one vote laga fikiri karaa. Waa ognahay doorasho dad banay noqon doontaa, taasaana la aadi doonaa. Dastuurkana hal ogaada oo caawa ku seexda kuna soo kaca. Wallaahi aan ku dhaarannay, soo dhaar maaha inaanan lagu ansixinaynin si fudud. Waa u diyaargarownay, waa u soo qalab qaadannay. Runta markaan idiin sheegay, awal waagii hore waxaa arki jirteen meeno firimbi gaaban in la yeedhiyey, firimbiga booliiskaan jeebabka ku wadannaa. Waa arki doontaan foodada ka dhacda baarlamaanka. Hadday aragtiin waa idin tusaa, waa kuwaan firimbiyaasha mujeedaan inaa ya nin kasta loo firimbi wataaba sida bambeeda inaan ku dhex yeerino baarlamaanka idin ballan qaadeenna. Waana arki doontaan inaan arrinkaas ka dhiijinno ka sameynana. Waa kuwaan firimbiyaasha, waa taqaaniin mooho baarlamaanka bambey inuu ka dhex furmo kooxox badan, waa arki doontaan biidni Illahi kariim.
Saaka baarlamaanka Soomaaliyeed waan qaatacnay. Waxaan u qaatacnayna waxa weeyaan siyaasad loo dhan yahay baa dastuurku sheegayaa, matalaad loo dhan yahay. Matalaad loo dhan yahay ma jirto haddii 67 gabdhood ay muqaataceeyeen. Annagu waxaan matalaynaa inta yadan aad ujeedaan, gabdhaha 67da baanu matalaynaa ee baarlamaanka Soomaaliyeed ku jira labadiisa gole. Waxaa jirta hees la yidhaahdo oo badarka lagu tunto, la dhihi jiray: "Masagoy, masagoy, masagoy cadcaday, ilatun, ilatun, markay takdana iga tag." Raggu waxay wadaan ilatun, ilatun, siyaasadda ila kali, dastuurka igala shaqee, markay ii takdo isugu kay fadhiisatana gabdhow iska taga. Ma yeelayno, annaguna waa idinla fahanay. Ilatun dambe ma jirto, dastuur laga shaqaynaayana ma jirto unless waxa weye miiska lasoo fadhiisto wada hadalka. Guddiyadu waa diideen. Mooshin 92 qof ah baanu qoranay oo la hayaa oo yaalla. Arrin sensitive waaye inta la yidhaahdo in xalay inta la shiro baarlamaanka baarlamaan laga garab furo oo waxa weye online baarlamaan online la furtay. Dadku maxay matalaadda usoo dirsadeen? Dadku maxay dadkooda usoo dirsadeen? Haweenku haweenka Soomaaliyeed bay matalaan. 24-ka saac waxaan u taagannahay haweenka Soomaaliyeed iyo siday caafimaad u heli lahaayeen, siday waxbarasho u heli lahaayeen, siday nolol isla u heli lahaayeen, siday uga raysan lahaayeen nolosha hagardaamaysay ee maanta haysata. Waxa weeye waxaan baaqayga u dirayaa gabdhaha civil society-ga ee meel walba jooga. Haddaad Kismaayo joogtid, haddaad Xagar Dheer ku nooshahay, haddaad ku nooshahay Soomaaliya gudaheeda, haddaad ku nooshahay Soomaaliya banaankeeda, haddaad Maraykan joogtid, maanta waxaad ogaataa Soomaaliya haddaad kusoo noqotid wax haween oo xuquuq ku leeyihin ma jirto. Jumhuuriyadda ragga baa meeshan ka iclaamsan. Jumhuuriyadda ragga iyagaa qoryaha isu qaata, iyagaa dhashiikaha isu qaata, iyagaa waddooyinka xirta, iyagaa qaraxyada rida. Annagu waxaan u taagannahay nabadda, waxaan u taagannahay wanaagga, waxaan u taagannahay isdhiirigelinta, waxaan u taagannahay Soomaaliya markii qaxii dagaalku ka dhacay, hooyaa caanaha gaday oo jaadka gaday oo ciyaalka la qaxday oo tunka saaratay oo xambaarsatay, raggii oo baagamuudaha guryaha fadhiya. Maanta marka in mukayfka gudaha ku jira la ii diido Qoraxdaana la ii ogol yahay. Sheeko xariiro weeye, sheeko aan aqbalayana maaha. Gabdhow, siyaasadda soo gala, soo raadsada, raaxaa taalle. Waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, tan jaadka gadaysa, tan hilibka gadaysa, tan caanaha gadaysa, tan khudaarta gadaysa, tan beerta falaysa, tan masagada tumaysa, cid haysata ma aanan arag. Iyo cid odhanaysa alla waa xaaraan, guryaha ha la fariisiyo, kan ha loo sameeyo. Guriga in la fariisto waxaa lasoo xasuustaa mar alle markii siyaasad lasoo raadsado. Mukayfkan waa idinla fahnaya, xafiisyadan waa idinku haysanaa, nuskeenaan ka rabnaa, waa idinka badannahay, waa idinka awood badannahay, waa idinka cod dheernahay. Barlamaan shaqaynaayana ma jiro haddii aan 30%-ka la meel marinin. Gabdhaha jooga Garoowe, gabdhaha jooga Dhuusamareeb, gabdhaha jooga Jawhar, Beledweyn, Gaalkacyo, Baydhabo, Kismaayo, Afmadow, dhammaan waxaan idiin dirayaa baaq: soo baxa, bannaanka soo istaaga, soo raadsada waxay raggu haystaan. Waa dhammaaday.
Run ahaantii, sidaa ka warqabtaan, marka hore waxaan u tacsiyadeynaynaa ciidankii qalabka siday ee naftood hurayaasha ahaa ee ku shahiiday goobtii qarax ay argixisadu ku soo weerareen ee Hotel SYL. Sidoo kale mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku waxyeeloobay dhaawaca uu ka soo gaarayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu baryaynaa inuu u boogadhayo. Markaan taas ka gudbo, ciidanka mar walba bogaadintoodii hambalyayntoodii ay mudan yihiin, maadaama ay mar walba u taagan yihiin garab istaagga shacabka, dhiiggoodana ay u hurayaan, ayna u shahiidayaan difaacidda shacabkooda. Taas markaan ka gudba, sidaa ka warqabtaan, walaac guud ee amni ayaa jiro, xaalad walaac amniyaa jiro. Golaha shacabkana waajibaadkiisa dastuuriga ah, maadaama hay-addii ugu sarraysay dalku ee tahay hay-addii sharci dejinta, waajibaadka xildhibaanadu waxay tahay korjoogteen oo hay-adaha dowladda iyo isla xisaabtan inay sameeyaan. Guddoonkana waxaan u soo jeedinaynaa inay mar walbo aysan iska indha tirin waajibaadka xildhibaanadana ay u hoggaansamaan guddoonka. Labada hay-adood waa hay-ada kala madax bannaan. Maalmahan waxaan aad u dareemaynay isku milan inuu jiro labada hay-adoo kala madax bannaan, hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii fulinta. Kutladda Toosin Qaranna indhaha kama sii qabsan doonto. Sidoo kale waxaa maqaalo nagu ah fasaxii dastuuriga ay xildhibaanadu lahaayeen oo labada bilood in lagu fikiraayo in la dedejiyo, la boobsiiyo dastuurka ayadoonan wadaro ogol ahayn. Taasna kutladda raalli kama naqanayso. Wax walboo shacabka Soomaaliyeed dan u ah ayay kutladdan ka shaqayn doontaa. U hoggaansamidda sharcigana waa biyo kama dhibcaan. Mar walbaahi waxaan leenahayna sharciga iyo shuruucda dalka, gaar ahaan dastuurka kumeel gaarka iyo xeeroosaadka golaha, ha loo hoggaansamo. Waa mahadsantiin.
ما بس بس تأكيد لو codkoo badanaano.
Asalaamu calaykum. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibka iyo rafaadka iyo agoonnimada carruurta ku soo koriyey ee bannaanka la fadhiya awlaadda een ku haysanin daryeel caafimaad, mid carruur waxbarasho loo siiyo aan waxba ku haysan, meeshan waxaan u sheegaynaa inay rag ku loolamayaan. Ka mucaaradka ah ee bannaanka ka hadlayaana isagaa dantiisa ka hadlaya. Annagu kuma haysano ama madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne doorasho si noqon doonto. Annagu waxaanu ka hadlaynaa 30%. 30%kii aan ka shaqaynaynay xalay waxaanu aragnay in la soo geliyey Twitterka link la leeyahay waxaa afti dadweynaha la qaadaya oo survey la samaynayo, aan la arkayn dadka codaynaya. Haddii ay run ka tahay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga dib u eegista ee labada gole, hadday ka tahay daacad, may tusaan dadka inta qof ay diiday iyo inta qof ay ogolaatay. Annaga waxay rabaan markay arkeen in dumarkii ay sare taagan yihiin, ay isku duuban yihiin, aanay kala maqnayn, ayaa waxaa naloo soo fakro, naloo soo qayla. Waxaan kaloon rabay inaan ka hadlo, mar kasta oo baarlamaanka laga hadlayo ama dastuurka afarta cutub laga hadlayey, waxaa lagu soo celceliyaa culimadaa sidaas tidhi. Culimadu kama hadasho miyaa gabadha la kufsado ee la dhibaateeyo? Kama hadasho miyaa gabadha carruurta lagu dayacee la dayaco? Kama hadasho miyaa gabdhaha maalin kasta la dilo?
Kama hadasho miyaa dadka waddankan burburinaya ee maalin kasta u sara taagan? Haddii aan sidaa naloo samayn, qori baanu qaadanaynaa. Haddaan sidaa naloo samayn, xabad baa dhacaysa. Haddii aan sidaas naloo samayn, dib baa loo noqonaya. Ragga ka hadla ma arkaan miyaa dadka maalin kasta wax qarxinaya ee laynaya ee shacabka Soomaaliyeed barakicinaya ee dhibaataynaya? Culimmadu ma aragta miyaa? Culimmadu ma waxay aragtaa 30% marka laga hadlayo hooyada dhibaataysan ee 10-ka carruura inta lagu silciyey laga tegey, haddana darxumo ku haysata, ma arkaan miya? Annaga yaan diinta naloogu soo gamban oo been nalooga sheegin. Diintayada waanu jecelnahay, nimcaana hoos taalla, wax kastana way noo ogoshahay. Waxaanu rabno wax ka badan bay noo ogoshahay. Diintayada dadka ha ka soo marinina dhinaca diinta. Diinta waxaad u isticmaashaan marka gabadh lagu durayo, lagu dhibaataynayo. Raggu iskuma isticmaalaan diinta. Ma yidhaahdaan hebelow haddaad wax dishid diintu sidana yeelaysaa. Maalin kasta wadaadku wuxuu ka hadlaa gabadh garbasaar ka dhacday, gabadh surwaal xidhatay, gabadh halkan martay. Kama hadlaan carruurta la kufsanayo, kama hadlaan hooyooyinka dhibaataysan, kama hadlaan hooyooyinka 30-ka sano la barakicinayay ee dhibaataysan ee la durxumaysan inay maalinuun amni iyo nabad helaan. Gabdhaha la laynayo ee la gubayo, nolosha lagu gubayo, qaar la dilayo, tooreeyada naasahoodii jidhkooda lagu jarjarayo, kama hadlaan. Culimmada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, hadday Ilaahay ka baqayaan, kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay ay maxeeday ku xisaabtamayaan, inay ka hadlaan dhibaatooyinka waddankan hoos yaalla, dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed hoos yaalla inay ka hadlaan. Inaanay ka hadlin 30%. Nin baa habeen hore Jasiire kaga muxaadaraynayay 30% waa xaaraan ee loo ordayay. War miyaana xaaraan ahayn dhibaatada lagu hayo? Miyaana xaaraan ahayn dumarka la dilayo, la gowracayo? Miyaana xaaraan lahayn gabdhihiina la kufsanayo? Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha kacaan. Annagu dastuurka ma soo horjeedno, dowlad dhiska ma soo horjeedno. Dadka dhisa een qori qaadan ee u taagan inay dowladnimadani lugaheeda ku istaagto, aan xatooyo ku samaynin, waa annaga. Annagaana idinka badan 100%. Markaad afar naagood rabtaan, waxaad ku celcelisaa dumarkaa badan oo raggaa yar. Ma markaan annagu wax doonayno, annagoo idinka badan, hadhowna codna laga rabo, ayaa waxaad rabtaan inaad meelaha nagu feenataan? Dhici mayso. Waa ku kaa.
Kudladda Toosin Qaran waxay indhaha ku haysay maalmahan habka lagu waday dastuurka, iyadoo ay ka walaacsan tahay sida degdega ah ee loo wado dib u eegista dastuurka, sidoo kalena looga maarmay kooramka xildhibaanada labada aqal, taasoo si cad loo jebiyey xeer hoosaadka golaha oo ahaa inuu ku furmo goluhu kooram. Maantoy taariikhdu tahay 18-ka bishii saddexaad 2024, annagoo Kudladda Toosin Qaran waxaan u tacsiyeynaa dhammaan ciidanka qalabka sida ee naftood hurayaasha ah ee ku shahiiday dhacdadii ka dhacday Hotel SYL 14-kii bishan 2024-ta. Waxaan sidoo kale u ducaynaynaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaas oo ay ugu horreeyaan xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay isugu u weydiinaynaa caafimaad taama Rabbigay inuu siiyo. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa ciidanka qalabka sida oo had iyo jeer u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Kudladda Toosin Qaran waxay u taagan tahay halkan inay ka hadasho xaaladda guud ee amniga dalka iyo arrimaha dastuurka sida ku cad qodobadan. Waxaan wasaaradda amniga, iyadoo adeegsanaysa hay-adaha baarista ciidanka booliiska iyo CID-da iyo nabad sugidda, laga sugayaa arrimahan hoos ku xusan. Ee baarista fatiran oo daah furan lana soo gudbiyo gungaarkeeda. B ama ba qorshe amni oo tafatiran oo lagu sugo amniga caasimadda. C ama ca amniga, guddiga amniga ee golaha shacabka waa inay u soo gudbiyaan warbixin amni golaha shacabka xaaladda dalka. Qodobka labaad, Kudladda Toosin Qaran waxay indhaha ku haysay maalmahan habka lagu waday dastuurka, iyadoo ay ka walaacsan tahay sida degdega ah ee loo wado dib u eegista dastuurka, sidoo kalena looga maarmay kooramka xildhibaanada labada aqal, taasoo si cad loo jebiyey xeer hoosaadka golaha oo ahaa inuu ku furmo goluhu kooram, waxayna keentay in golaha la iska furo iyadoo laga maarmay kooram.
Ama ay joogaan xildhibaanno aan dhammayn kooramkii loo baahnaa. Taasina waxay dhaawac ku tahay jiritaanka baarlamaanka Soomaaliya oo la rabay inuu ilaaliyo sharciyadda, iyadoo kudladdu ay ka duulayso ilaalinta sharciga iyo xeerhoosaadka golaha. Waxay mar kale ka digaysaa qaabka aan wadar oggolka ahayn ee lagu wado dastuurka. Wax walboo aan wadar oggol ahaynna ay adag tahay in ay midho dhalaan ama guul laga gaaro. Waxaannu boorinaynaa, ku jecellahay in wax walba ay noqdaan isla oggol. Qodobka saddexaad, kudladda Toosin Qaran waxay uga digaysaa guddoonka golaha shacabka oo caadaystay in ajandayaasha waaweyn ee hor yaalla golaha ay iska indhatiraan, iyagoo ay u caddahay fulinta ajandayaasha xukuumadda. Waxaan uga digaynaa mar kale guddoonka inaysan ku milmin xukuumadda, maadaama ay labada hay'adood kala madax bannaan yihiin, ilaalinta sharciguna waa muhiim. Lambar 4, kudladda Toosin Qaran indhaha kama sii qabsan doonto jebinta sharciyadda dalka iyo marin habaabinta dastuurka. Wabilaahi towfiiq.